Salaada subax ood jameeco ku tukato maalin jumco ah waa salaada ugu khayr badan Ilaahay agtiisa oo qof muslim ah tukado. Waxaana u daliil ah xadiiskan saxiixa ah ee nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Haddaba intaana xadiiskaa kula wadaagin, fidyowga hadduu kusoo gaadho la wadaag walaalada, ugu yaraan laba qof gaadhsii, sadaqa jaari oo kuu noqon adoo ciidda ka hoos maray biidni illaah. Nabiga waxaa ka sugnaaday xadiiskan uu soo warinayo Ibnu Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu asalawaati cinda Allah salaatu asubx yowma aljumca fii jamaacatin. Salaada ugu fadli badan oo qof muslim ihi tukadaa waa salaada fajarka oo welibeeta maalin jumco ah oo qofku tukaday jameecana uu la tukaday. Sidee ayay ku noqotay inay ugu fadli badnaato? Waayo maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada, shanta salaadoodna waxaa ugu fadli badan salaada subax, salaadahana salaada jameecaadka lagu tukado ayaa ugu fadli badan. Sidaas ayay ugu fadli badnaatay. Maanta jumco waaye, jameeco ma ku tukatay salaadii subax? Haddaada ku tukanin, go'aan gaadh, yayna maalin dambe kaa tegin. Allah idin barakeeyo.